Waxaa kaloo ka mid ah xadiidkan isaguna muhiimka ah ee dheer ducadan: Allaahuma yaa Allow, bicilmika as'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, bicilmika ogaantaada, algayba, waxa maqan aada og tahay baan kugu weydiisanayaa, wa qudratika, iyo awooddaada aada u leedahay, cala alkhalqi, abuurka, ayaan Ilaahayow kugu weydiisanayaa. Axyini, Ilaahayow inoolee, maa calimta alxayaata, inta aada og tahay noloshu, khayran lii, aniga inay ii khayr leedahay. Wa tawafanii, Ilaahayow i oofso, idaa calimta alwafaata, markaad ogaato geerida, khayran lii, inay ii khayr leedahay. Allaahuma yaa Allow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, cabsidaada, fi lgaybi, marka aan keli ahaye meel cidla aan joogo, washahaadati, iyo markaan cidla jooga ee lay arkayaba, labadaba inaan kaa cabsado. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, kelimata alxaqi, kelimadda xaqa inaan ku hadla, fi alridaa waalgadab, xaaladda aan raalli ahay iyo xaaladda aan cadhaysanahayba. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasa, dhexdhexaysi, fi alghina waalfaqri, fi xaalati alghina waalfaqri, xaaladda aan hodanka ahay iyo xaaladda aan faqiirka ahayba. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, naciiman laa yanfad, nimco aan go'aynin. Wa as'aluka, aan dhammaanaynin. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, indhaqabowsi, laa tanqaticu, aan go'aynin. Wa asaluka ridaa, waxaan ku weydiisanaya raalli noqosho, bacda alqadaa, Ilaahay oo xukunkaaga aada markaa wixigu xukuntay dabadii inaan raalli noqdo. Wa as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, bardalcayshi, nolol qabow, bacda almowti, geerida kadib. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata annadari, eegmada ilaa wejiga la eegaya macaankeeda ayaan ku weydiisanayaa. Wa shawqa, iyo jacayl iyo uhilow, ilaa liqaa'ika, kulankaaga, fii gayri daraa'a, Ilaahayow inoolee, fii gayri daraa'a, dhibaato la'aanteed, mudiratin, oo wax dhibta, walaa fitnatin, fitne la'aanteed, mudilatin, oo lumisa, Ilaahayow la'aanteed inoole. Allahuma zayinaa, Ilaah waxaad nagu qurxisaa, bisiinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa. Wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa, hudaatan, kuwa dadka hanuuniya, muhtadiina, oo hanuunsan, Ilaahayow naga yeel. Sidaas ayaad iyadana ku ducaysanaysaa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Imaamu Nasaa'i ayaa warinaya. Sheekh Albani iyo culimo kale xadiidka waa ay tasxiixiyeen, oo xadiid markaa saxiixa weeye. Waxaana laga warinayaa oo saxaabiga xadiidku yahay Camaar ibnu Yaasir ayaa laga warinaya. Waxaanu leeyahay Camaar ibnu Yaasir baa wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ka maqlay markaa isaga oo ku ducaysanaya, yacni ducadan mid isagoo ku ducaysanaya ayaan maqlay buui. Oo sidaa daraaddeed ayuu isaguna markaa ugu ducaystay salaadda dhexdeeda, weliba dee xilliyada markaa dambe, oo macnaheedu leeyahay: Allaahuma yaa Allow, bicilmika as'aluka, Ilaahayow waxaan kugu weydiisanayaa, bimacnaa khayr dhammaantii ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa. Bicilmika, yacni waxaan kugu weydiisanayaa oon kugu tawasulayaa ogaantaada alghayba, aada ogtay waxa maqan. Ilaahayow waxaan kugu weydiisanayaa oon kugu tawasulayaa ogaanta aada og tahay waxa maqan oo dhan. Ilaa wax kasta oo maqan, Ilaahay, wax kastoo addoommada ka maqan adiga ayaa og, adiga ayaanay waxba kaa qarsoonayn. Markaa waxaan kugu tawasulayaa cilmigaaga azaliga een jahli ka horraynin, ee nisyaan iyo ilow ka daba imanaynin, ee wax kasta Ilaahayow aada og tahay, iyo wa qudratiga cala alkhalqi, awooddaada aada u leedahay adigu abuurka. Labadaa waxaan Ilaahay ow kugu weydiisanayaa, aqoonta aad wax walba adigu og tahay iyo awooddaa wax walba Ilaahay ow aada awoodda ayaan Ilaahay kugu weydiisanayaa. Ee axyini, Ilaahayow inoolee, maa calimta alxayaata, nolosha inta aada og tahay, khayran lii, khayr inay ii leedahay. Marka fii saabiqi cilmika, yacni cilmigaagii horreeyey uu yahay in baaqi ahaanshaha iyo sii noolaanshaha aan sii noolaada inuu ii khayr leeyahay, ee aan markaa daaco kororsanayo, ee aan toobad keenayo, ee aan khayr iyo wanaag ka shaqaynayo, Ilaahayow intaa inooleyo Cumriga ii dheeree. Wa tawafanii, Ilaahayow i oofso oo Ilaahayow dil, idaa calimta alwafaata, marka aada ogaatada iyana hore ogeyd in geeridu khayrun lii, aniga ii khayr leedahay, inaan noolaadaa markay dhibaato ii leedahay, yacni macsiya xumaanaan ku dhacayo, yacni wixii aad ii abuurtay aanan gudanayna cibaadadaada ahaa, inaan markaa adiga keliya ku cabdanu ku jiray, markay markaa iga nuqsaamayso diinta, iga nuqsaamayso, aan fidnoobayo, Ilaahayow markaana iga oofso. Waxa kale uu odhanayaa oo iyana uu markaa wj wa as'aluka, Ilah waxaan ku weydiisanaya kalimata alxaqi, kelimadda xaqa ah. Wa as'aluka, allahuma innii as'aluka, waxaan ku weydiinaya khashyataka fi lgeybi washahaada, xaaladda markaa aan cid la joogo iyo xaaladda aan cid la joogo, fi lgeybi marka aan markaa kelida ahay, sir Ilaahayow inaan markaan sir inaan kugu xuso oo aan Ilaahayow kaaga cabsado, washahaada iyo markaan cid la joogo, markaan cid la jooga iyo markaan cid la jooginba, marka lay arkayo markaan lay arkayninba, Ilaahayow inaan kaa cabsado ayaan ku weydiisanaya. Waayo dad baa marka la arkayo Ilaahay ka cabsan, laakiin markaan cid arkayn Ilahay aan ka cabsanin. Wa asaluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanaya kalimata alxaqi, kelimadda xaqa inaan ku dhawaaqo oo aanan ka gabanin, fi alridaa waalghadabi, fi xaalati alridaa waalghadab, xaaladda aan cadhaysnahay anigu iyo xaaladdan raalli ahay. Oo dee dadka qaarkood ayaa marka ay cadhoodaan aan ishananin, yacni qaar baa diinta iyo nebiga Ilaahayba caaya, qaar baa markaa xaasaskooda fura. Yacni inaan markaa kelimadda xaqa idhahdo fi rida walghadab, xaaladdan markaa raalli ahay iyo xaaladdan cadhaysnahayba. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laysa shadiidu bisurca, ka darani legdinta ma aha, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa qofka markuu cadhoodo nafdiisa hanta, nafdiisa kaantaroola, kaa weeye ninka daranee adagi kaa weeye. Ilaahayow taas ayaan ku weydiisanayaa, kelimadda xaqa inaanada fi rida waalghadab. Waxaa kaloo la yidhi fii xaali ridaa'i wa ghadabii weeye. Waxaa kaloo la yidhi fi ridaa, marka dadku raalli iga yahay, waalghadab iyo markay dadku i cadhoonayaana waxaan odhanayo, waxaan ka hadlayo aan la jeclaysanaynin laba jeeraba inaan idhaahdo, Ilaahayow ayaan ku weydiisanayaa. Wa asaluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa alqasa, dhexdhexaysi, fi alghina waalfaqri, fi xaalati alghina waalfaqri, xaaladda aan markaa hodanka ahay iyo xaaladda aan faqiirka ahayba. Xaaladda markaa aan faqiirka ahay dee inaan sabro oo aan raalli ku noqdo oo waxa yara Ilaahay siiyey nafdayda iyo dadkaan mas-uulka ka ahay midnaba inaanan kaga bakaylin, faqrigaasi inaanu igelinin, yacni inaan macsiyo ku dhaco oo aan markaa tuugo iyo markaa rishwo iyo laaluush iyo balaayo baas inaan galo, ama inaan cibaadadiiyo diintaba inaan ka tago. Waayo dadka qaarkood ba hadday xaaladdu ku yar adkaato xaaladooda allow sahal noqonaysaa. Waxaan xasuustaa 89-kii xilliyadii la qaxay, nin imika wuu dhintay macruuf ahay oo Allah u naxariistee wuu dhintay, ayaa xaaladduna aad bay iskaga adkeedo, qaxoontigii kaamba kor baanu joogin. Maalin Ramadaana ayaanoo sooman baan kusoo baxay isagoo cunaya. Markaasaan ku ui: "War hebel, maxaa kugu dhacay? Meelad soomayso?" "Maxaanu ku soonnaa? Hilib ma haysano, maraq ma haysano, waxba ma, bariis ma haysano, waxba ma haysano, maxaanu ku soonnaa?" buu ihi. Markaasaan ku uhi: "Alxamdulilah, laxoox baan ku quraacday, laxooxna waan ku afurayaa. Wixii Ilaahay ku siiyo ayuunbaa Ilaahay loogu mahadnaqaayo oo lagu xusuurtaayo oo lagu afuraa." Macnaha dad baa markaa faqriga iyo waxla-aantaasi hadday ku timaado diintaba ka dhaqaaqayo, meel ka maraya. Marka xaaladda Ilaahayow yacni inaan dhexdhexaysto oo aanan cadhoonin oo aanan markaa kufrinin oo aanan markaa xaaraan ku dhicin, Ilaahayow waafaji. Walghina iyo markaan hodanka ah, dadka qaar baa markay xoolo yar helaan macsiya ula galaa, xumaan la gala, beriya baasuu la galaa. Kuwaana Ilahay waa iga dhigina mid dhexdhexaysa iga yeel. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, kuwaa dhexdhexaysanaya een cidhiiriga gelinaynin, israafka samaynaynin, kuwa Ilaahayow iga yeel. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa naciima laa yanfad, Ilaahayow nimco aan dhammaanaynin ayaan ku weydiisanayaa. Nimcada aan dhammaanaynin waa tee? Dee waa nimcada aakhira, waa nimcada jannada ayaan dhammaanaynin. Tan adduunyadu waa taa dhammaanaysa, waa taa markaa aan saafiga ahayn, waa taa mar walba markaa balaayadu ku laman tahay. Wa asaluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa qurata cayni, indha qabowsi, laa tanqaticu, oo aan go-ayn. Indha qabowsi Indhaqabowsiga culimada qaar waxay yidhaahdeen dee waa inaad maalinta qiyaamaha naarna Ilaahay kaa badbaadiyo, jannana markaa aad ku guulaysato. Culimada qaar waxay yidhahdeen indhaqabowsigu waxa weeye in ubad wanaagsan oo mutiiciina oo Ilaahay u hoggaansamo Ilaahay uu ku siiyo. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin. Indhaqabowsiga waa kuwa inaad daacadiiyo wanaaggii aada ku aragto. Waxaa kaloo la yidhi waa salaadaha daa'imidooda iyo joogtayntooda. Wa jucilat quratu cayni fi salaa. Nabigu sala allahu alay sl indhaqabowsigayga waxaa la yeelay salaada. Ilaahu salaada igu sug oo markaa i jeclaysiya ayay ka dhigantay. Quratu caynin laa tanqatic. Wa asaluka ridaa, ilah waxaan ku weydiisaa raalli noqosho bacda alqadaa, xukunkaaga dabadii. Intaad Ilaahayow wax igu xukuntay ee ama markaa waxaan jeclaysanaya aada igu riday, ama waxaan nabcaysanayaa markaasu igu dhacay ee aada ii qadartay, Ilaahayow dabadii inaan raalli noqdo oo wixii wanaagsanaa eed ii qadartay aad igu xukuntayna aan ku yacni aan ku mahadnaqo, wixii markaa makruuha ee aad igu qadartayna inaan ku sabro oon u hoggaansamo, Ilaahayow taanay waafaji. Wa as'aluka ridaa bacda alqadaa. Waana markaa inama asabru cinda sadmat llah, markay wax kugu dhaceen ayaa lagaa doonayaa go-aankii adkaysiga. Wa as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanayaa barda alcayshi, nolol qabowgeed baan ku weydiisanaya bacda almowti, geerida dabadii. Nolosha dhabtahay waa geerida kadib, taa aan geeridu markaa ka dambaynin, ta markaa gaalku yaa laytanii qadamtu lixayaatii, maa noloshaydii wuxuu soo hormarso odhanaya, taa weeye. Ilaahayow nolol qabowgeed iyo raaxadeed baan ku weydiisanaya bacda almowt, inaad markaa ruuxdaydana manaasila sucadaa, dadka liibaanay meesheeda geyso, qabrigana ilaahu rawda min riyaad aljanna inaad iiga dhigto ayaan ku weydiisanayaa wey. Wa as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa ladata annadari, eegmada macaankeeda, ilaa wejhika, wejigaaga eegmadiisa macaankeedana Ilaahayow ayaan ku weydiisanaya. Nimcada ugu weyne aakhiro waxa weeye Ilaahay wejigiisa oo la eego. Yacni waa lada iyo macaan iyo nimco ayay leedahay midka weyne aanay jirin. Saa daraaddeed ayaa dee Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan inay dadka muuminiinta ahi Rabbigood ay arkayaan maalinta qiyaamaha. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejigayaal maalinta waa ifayaan, Rabbigood bay eegayaan. Gaalada kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada waa laga xijaabaya maalinta Ilaahay. Inakum satarawna rabbakum, waa arki doontaan saa u arkaysaan dayaxa 14aadka joogoydaan aragtidiisa isku cidhiidhiyeynin. Waxaa kaluu wa asaluka ladata nadari ilaa wajhika liladiina axsanuu lxusna waziyaada, liladiina axsanuu lxusna waziyaada, kuwa Ilaahay yani rumeeye, wanaagga sameeyey, camalkooda hagaajiyey, tii wanaagga badnayd oo jannaba u sugnaatay iyo wa ziyaada dheeraadkaasina waxa weeye isaguna waa wejiga Ilahay eegidiisa bay culimadu yidhahdeen. Wa shawqa ayaan Ilaah ku weydiisanaya jeclaansho inaan u hiloobo, inaan u boholyoobo ilaa liqaa'ika, kulankaaga, la kulankaaga Ilah inaan jeclayso oo unu boholyoobo, leanna wuxuu sameeyey ee wanaagsan buu u kalsoon yahay, Ilaahay naxariistiisu ugu kalsoon yahay, Ilaahay dembi dhaafkiisu ugu kalsoon yahay. Dee wixii markaa laga doonayana waa sameeyey. Marka Ilaahayow inaan markaa u hiloobo, inaan u boholyoobo, Ilaahw inaan jeclayso ilaa liqaa'ika fii gayri daraa'a mudira. Halkay ku xidhmaysa jaara majruurkaasi uu ku tacalluqayo, culamada qaar baa shawqan ku tacalluujiyey inaan Ilaahayow markaa u hiloobo fii gayri daraa mudira walaa fitnatin mudil. Laakiin waxaa ka wanaagsan ay u badan yihiin in halkaa hore lagu xidho axyini, Ilaahayow noole, maa calimta alxayaata khayran lii watawafanii, axyinii maa calimta alxayaata khayran lii, waxaad Ilaahay u nooleysaa fii gayri daraa'a, xaalad dhiba, yani dhib la-aan, mudiratin oo wax dhibta, dhib wax dhibta waa iska tawkiidun, dhib wax dhibta la-aanteed Ilahay u noole, walaa fitnatin mudilatin, fitna wax lumisa, fitna o dhan waa mudila, fitna waa tawkiid iyo adkay, fitna lumisa la-aanteed. Allahuma zayinnaa, Ilaahayow waxaad nagu qurxisaa biziinati aliimaani, iimaanka Ilaahayow quruxdiisa nagu qurxi. Iimaanku qurux buu leeyahy, qalbiga oo markaa ictiqaadkii saxiixa ahaa iyo acmaashii wanaagsanayd lagu qurxiyo, cabsida Ilaah, yaqiinta, tala saarashada Ilah noqoshadiisa, acmaal jawaarixdii iyo xubnihii oo camalkii wanaagsanaa lagu qurxiyo, carabkii oo lagu qurxiyo Ilaahay xuskiisa, yacni Qur-aanka akhrintiisa, naseexada markaa wanaagga sheegidiisa, xumaanta reebiddeeda. Wajcalnaa, waxaad naga yeeshaa hudaatan, kuwa.
Kuwa hanuunsan, hudaatan, kuwa yacni hanuuniyo, muhtadiina hanuunsan, hudaatan dadka kale kuwa hanuuniya oo tusa waddada khayrka iyo wanaagga. Hidaayadu waa laboo midi waa tusid, waa tay ambiyada iyo dadka wanaagsani leeyihiinoo waa tusid in qofka loo sheego wanaagoo waddo wanaagsan la tuso, waa hidaayatu dalaala warirshaad baa la yidhaha. Hidaayatu tawfiiq laakiin waafajinta Ilaahay baa leh. Kuwa markaa dadka khayrka iyo wanaagga tusiya Ilaahayow naga yeel, muhtadiina oo ayaguna hanuunsan, oo aan ahayn kuwa intay dadka wanaagga faraan aan samaynaynin, xumaanta dadka u diidayo o u weydaaranaya, Ilaahayow ha naga yeelin. Marka waxaa la doonaya addoonku inuu noqdo xaqa mid garanaya oo raacsan oo dadkana baraya. Laakiin haddii adigoon hanuunsanayn dadka aada markaa wuxuu sheegayso, hayra taqiyi ya'muru nnaasa bituqa tabiibun yudaawi wa tabiib mariid baa lii. Qof isagu dadka wanaagga u sheegay oo isagu samaynaynin waa dhakhtar isagii bestii ah oo haddana halkan la dadka ii soo geliyo lambaro u jaraya oo waxbaan daweynaya. Yani kaasoo kale uu ka dhigaya qofka aan wanaagga samaynaynin, xumaanta aan ka reebtoomaynin, haddana dadka faraya. Ilaahay hayna waafajiye. Dee maalinta qiyaamahana waa ta lagu soo xoomayo ee xiidmuu ka soo dhacayaan ee odhanaya miyaad kii wanaagga fari jiray, xumaanta reebi jiray aanad ahayn? Ee odhanaya maya, waan ahaa, xumaantana waan dadka u diidi jiray, laakiin waan u weydaaran jiray, wanaaggana waan fari jiray, laakiin lamaan iman jirin. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Xadiidkani waxyaalo fara badan ayuu markaa dee dikri iyo ducaa fara badan oo aad iyo laxaad u muhiima weeye. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku inuu geeri tamaniyaa oo uu doonaa ma wanaagsanaa, laakiin hadduu tamaniya waa inu yidhaha allahuma axyini maa kaanat alxayaatu khayran lii, Ilaahayow inoole intay noloshu khayr ii leedahay, markay geeridu khayr ii leedahayna Ilaahayow i oofso ayuu odhanayaa. In Ilaahay markaa loogu tawasulo yacni sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan, yacni inuu marka wax walahay wax walba og yahay, wax walba Ilaahay inuu awoodo ayaynu xadiidka ka qaadanayna. In Ilaahay laga cabsado markaad cid la joogtay, markaad cid la jooginba. Weliba waxa weeye taasi qofku marka uu Ilaahay aanu ka cabsanayn cid la joogin, waxay tusinaya qalbigiisu nool yahay, og yahay Ilaahay inuu taalacanayo. Taasina weliba abaalmarin weyn iyo qiimo weyn bay Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Inna qabowsiga markaa qofka muuminka ee adduunyada isagoo Ilaahay daacada waafajiyo, dadka la xidhiidho markaa daacada iyaguna ku xidhan ayaa markaa ugu muhiimsan ay noqonaysaa.